Sharafta leh ee SNM ka socda, anigoo ku hadlahaya magaca ummadda xaqudirirka ee ku abtirsada ururka SNM, USC, SDM.
In badan baanu tabanaynay in dhawaaqyo badani dhowrihii USC ka baxay. Ilaahay mahadi weeye haddii maanta ee ku doorteen hoggaamin midan. Dadweynaa idinka weyn, dadweyne u dagaalamayseen, dadweyne u adeeg. Waxaasaan isleeyahay iyadoo labada dhinacba cadow idinka xig, koonfur iyo waqooyiba.
Allahu akbar. Wafdiga sharafta leh ee SNM ka socda ee uu hogaaminahayo walaalkano Saleemaan Maxamuud, xubnaha wafdiga, mujaahidiinta, odayaasha, aqoon-yahanada, gabdhaha, walaalayaal, galab wanaagsan. Waxaa sharafii ah goobtan qiimaha iyo qaayaha weyn ee murtida iyo madadaalada, anigoo ku hadlahaya magaciinna, magaca ummadda xaqudirirka ee ku abtirsada ururka SNM, USC, SDM, in aan ku soo dhoweeyo goobta tan sharafta leh wafdiga qiimaha iyo qaayaha weyn ee ka yimid waqooyi ee ku yimid magaca geesiyaasha SNM, dadweynaha mujaahidiinta idil oo waqooyi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa kalgacayl, salaan kashiya laabta ka soo go'day. Waxaan ku soo dhowaynaynaa farax. Waxaanan mahad weyn uga celinaynaa imaadka ay noo yimaadeen ee booqashada sharafta leh noogu yimaadeen, ayaga oo horseed u ah ama hormood u ah, kuna hadlahaya magaca dadweynaha sharafta leh ee waqooyi. Wafdiga kan sharafta leh waxaa goobtan murtida iyo madadaalada ku tusaaleeyey, si wacanna ugu tilmaamay halgankii hubaysnaa ee saddexda urur muddo dheer ku jireen kuna dumiyeen taliskii dhiigyacabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed burburka iyo baaba'a baday. Waxa artiistayaasha sharafta leh ay halkan ka muujiyeen oo noo tusaaleeyeen wax ka wanaagsan oo ka murti badan anigu lama istaagin inaan halka ka idhaahdo. Waxaan kaliya idiin sheegayaa in tusaalooyinka iyo taariikhda wanaagsan ee halganka markii ugu horreysay aad halka kan goobtan murtida iyo madadaalada aad ka tusaalayseen, aad ka jeediseen ee aad noogu faallayseen, waxaa garab socda wada hadallo saddexda urur ee SNM, USC, SDM ay ku leeyihiin Magaalada Muqdisho, hoteelka Guuleed. Waxay ila tahay inaynan u baahnayn wadahadalladaas waktiga ay ku beegmeen iyo xaaladda maantay dalkanagu uu marahayo, ummaddanaduna ay ku sugan tahay. Waa runtii dhinac xaalad farax badan, waayo cadowgii dhiigyacabka ahaa iyo rajiimkiisii waan ka xorownay oo xornimada carafteedii ayaa meel walba ku fiday. Dhinaca kale dhibaatooyin fara badan baa jira. Dhibaatooyinkaas faraha badan waa mid aan u begsanayno kana gudbi karno. Waxaana xaqiiqo ah annagoo iskaashanayna giddiganno, annagoo mid ah, annagoo isku quluuba, annagoo Ilaahay weynaa iyo diinteenna kaashanayna, annagoo kaashanayna ummaddeenna halgankeeda, dadaalkeeda, waxtarkeeda, midnimadeeda, in aan guulihii hore aan u qabsannay oo aan u soo hoynay aanu adkaysanayno, guulo kale inta nooga hartay halgankana inaan ka soo hoynayno, ku dhammaystirayno farax iyo xornimo iyo midnimo waarta. Wafdiga sharafta leh ee codkii SNM iyo dadweynaha SNM taageera halka wuxuu u yimid inuu walaalahooda koonfurta ku nool oo kula guulaystay halgankii la soo maray in ay u fidiyaan marka ugu horraysa salaan kalgacayl leh, ayagoo ku hadlahaya magacii dadweynaha xaqudirirka ee waqooyi. Salaantii waa ka guddoonnay, waana midda tanaan idiin soo gudbinahayo. Wadahadallada socda oo ummadda xaqudirirka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhani qalbiga ku haysato natiijada ka soo bixi doonta, waxaa idinkugu bishaaraynayaa inay si fiican noogu bilowdeen. Waxaana rajaynayaa inay si wacan noogu dhammaan doonaan. Waxay ila tahay tilmaam inaynan igaga baahnayn ummadda waqooyi deggan iyo ummadda saw deggan ee xaqudirirka ahi in ay walaalo aan kala maarmin yihiin, walaalo midaysan yihiin, walaalo soo wada halgamay yihiin, walaalo ay isku xira oo isku xiray, walaalo isku xiran oo marnaba aan cadowna kala furfuri karin, iyaguna og dantooda iyo mustaqbalkooda inay yihiin. Waa idin xaqiiqa. Waxaa kaliya oo loo baahan yahay, idinkana codsanaya, in aad adinkoo wafdigaas si wacan u soo dhoweeyey oo aan idinkaga mahad celinahayo sharafka iyo tusaalooyinka faraha badan ee aad muujiseen, kalgacaylka aad muujiseen oo aad u qabtaan dadweynaha ay wakiilka ka yihiin. Waxaan idinka codsanayaa inta ay joogaan magaalo madaxda iyo meelaha kale ay soo booqan doonaan, aad sida aad ugu bilowdeen ee airboortka iyo hotel Guuleed iyo goobtan murtida iyo madadaalada aad ugu soo dhoweyseen, aad inta ay joogaan aad faraxaas iyo sharafkaas iyo wanaaggaas aad ugu wadaan. Markii calanka Iyagoo xambaarsan ummadda waqooyi si sharaf badan oo farax badan ay sawd u yimaadeen oo soo saareen miiska oo ay la midoobeen walaalahooda koonfureed. Faraxii weynaa oo ay la yimideen oo na mideeyey wuxuu ahaa mid lama hilmaamaana. Halka kan ku soo dhoweeyo si uu laba eray u yidhaahdo walaalkano Saleemaan Maxamuud. Waa mahadsantihi.
Ururka USC Maxamed Faarax Caydiid soo dhaweynta na soo dhaweeyey. Waxaan salaan u soo jeedinayaa madaxda, marwooyinka iyo mudanayaasha na soo sharifay ee maanta halka noogu yimi. Soo dhoweynta walaalnimo iyo kalgacayl waxay ka muuqatay garoonka Muqdishoy ka muuqatay, sidii dadku u soo baxay, sidii uu noo marxabaysiiyey, si aad iyo aada ayay noo taabatay. Martigelintii ka dambaysay, annagoo aan runtii muddo dheer u baranin raaxo kaba barkasho mooye, raaxadii iyo martisoorkii aanu aragnayna aad iyo aad ayaa ururka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed Soomaaliya ugu mahadsan. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinka guddoonnay kalgacalka iyo xurmada iyo walaaltooyada weyna. Runtii hadal uma kac, hadal u kac ma lahayn. Kolley u yeedhidda guddoomiyaha iyo dhaqaajin ay dhaqaajiyeen kooxda riwaayadda dhigtay ayaa i keenay. Sababta aanan jeclayn inaan soo kacana waxay ahayd iyadoo shirkii inoo socdo inaydina kilkilaysaan oo wax naga sheegisaan, laakiin maayo. Waxaan ururka USC iyo taageerayaashiisaba ku hambalyaynaynaa, ku ammaanaynaa isu imaatinka ay isu yimaadeen ee ku doorteen hoggaamin midaysan. In badan baanu tabanaynay in dhawaaqyo badani dhowrihii USC ka baxaya. Ilaahay mahaddi weeye haddii maanta la shiray oo ay ka soo baxday hoggaamin midaysan. Dimuqraadiyadda ayaa leh awoodda iyo wanaagga. Caydiid hambalyo odhan maayo, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku fuulay ha kuu fududeeyo. Waxaad dhigteen ugu yaraan ajandihii lagu dudooday. Waxaa noo tilmaanteen wanaagga iyo is-ahaanta dadyowga koonfur iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba madax iyagu go'aaminta Ka tarjumidda shucuurta, damqashada iyo rabitaanka dadweynaha ayay go'aano uga. Waxaanu ballan qaadayna annagoo ururka SNM, USC iyo SDM ba in aanu wada hadalladaa maanta ee danta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed laga doodayo inaanu si cadaalada, niyad samiya, si aanu ka tarjumayno rabitaanka dadweynaha inaanu go'aano uga gaarno. Habeeyaanu nahay, madaxdu waa habeeye ee rabitaankiina xaggoo iyo xagganba in aanu ka tarjumno aanu ku xadgudubno. Maanta shirka Jabuuti ka socda, annagu SNM wixii aanu ka qabnay dee way muuqataayo, joogid la'aanteeda ayaa markhaati u ah. Miye madax iyo mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa kollay digniin inaga mudan inaynu isaga digno inay jiraan dalal cadow maanta inoo ah oo jiiraankeenna oo qaarkood aynu moodaynay gacan ayaa noo muuqda. Waxaanu jecel lahay inaydin ka digtoonaataan, waxaanu jecel lahay inaynu dhan uga soo horjeedo. Waan ku dheeraaday. Waxaan kollay odhan lahaa mujaahidiinta dhinaciina iyo dhinacayaga waxaanu ku ammaanaynaa, waxaanu mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinay, mahad ballaadhan uga soo jeedinay halgankii ay halgameen ee gadoodeen ee xuquuq la'aanta iyo quudha dadkooda haysata iyo cadaalad darrida ay ka gadoodeen baanu ku ammaanay. Waxaanu ku ammaanaynaa waana xoraysay, waana xoraysay quudhii iyo xun yahow waana dhaafay. Waxaasaanu leenahay xagga yaga iyo xaggiina mujaahidiinta sidii riwaayaddu lahayd, anigu ma odhanayo ka taxadiree, waxaan leenahay dib u fiirsada. Dadku halgankiisa isagaa lahaa, midhihiisa inuu gurtana isagaa lahaa, isaga ayaa xorayseen, isagaa dalka u qabateen. Nama idin qabsanne waa noo qaba, nama idin qabsanne waa noo qaba. Waxaanu jecel lahay wixii lugooyaa ee dalkiina idinka soo gaadhay idinkoo mahaddiinnii hore. Maanta kollay anigu waxaan u arkaa dhankiina dagaalkii waa socdaa, weli waa mujaahid. Dhanka iyaga waxaan u arkaa askari wanaagsan iyo askari ayaan u arkaa. Waxaan leenahay mar walba dadweynaa idinka weyn, mar walba dadweynaa idinka weyn, dadweyne u dagaalamayseen, dadweyne u adeegayseen. Inaydin arrintaa dib uga fiirsataan ayaan jecel lahay. Kolley rasaastii xalay dhacaysay khasaaraheedu waa badnaa, cidna laguma riday. Dabaaldegu ma xuma, dabaaldegu ma xuma. Waxaasaan isleeyahay iyadoo labada dhinacba cadow idinka xigay, koonfur iyo waqooyiba, waxay ku habboonayd inanka iyo qoriga iyo xabadda iyo tagnikaduba meesha dagaalku yahay inay ka dagaalam u hagaajiyo go'aanka saxa noogu duceeya.
Damaca ciilku waaro dad baa ka muraad lihi, mujaahidkou taxadir. Mukulaalka malayga asnaga cunin, mujaahidkou taxadir. Moorada waraawaa soo gelin, mujaahidkou taxadir. Waxay meel ka dhaca ayaan lagu marsiin, mujaahidkou taxadir.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.